Mashquulkiyo mixnadoodii meelay geeyaan markay waayaan.
Asli Coffee.
Ha mutaystaan midab quruxee ay muuq wanaagay, inagoo mida oo matana markay nacabkeennu maqlaan. Ku mashquulkiyo mixnadoodii meelay geeyaan markay waayaan, murugiyo ciil ha mutaystaan. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisa. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisar. Kamugweyna alla masalkii kale, sida malabkan alla ku mutan lahaa, murmurcoodkiyo sida midhihii lin macaantaan ku miran lahaa. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisar. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisar. Kamugweyna alla masalkii kale, sida malabkan alla ku mudsan lahaa, murmurcoodkiyo sida midhihii lin macaantaan ku miran lahaa.
Asli Cafe waa meesha keliya cunto Soomaali cuntada ugu macaan uguna dedegsinyada badan laga helo. Waxay ku taallaa dalka Finland, qaasan caasimadeeda. Waxay kaga taallaa meesha loo yaqaano Pohjois Kauppakeskus oo ah bariga Helsinki ama Itis. Kauppakeskus waxay u jirtaa keliya hal minit oo lug ah. Haddaba haddii aad doonayso quraac aroortii hore ah, 6da aroornimo ilaa ay habeenkii bay furan tahay. Kusoo dhawaada Asli Cafe. Waxaad ka heli doontaan cunto aad u macaan subaxda hore. Aroortii horena waxaa lagu diyaarin doonaa quraaca sida beerka, suqaarka iyo weliba malawaxa iyo canjeelada intaba. Waxaa kuu dheer intaas, qiimahooda waa qiimo ku raaligelinaya. Hadla kasoo gaar Kastelholmentie number 2, Itäkeskus, dabaqa labaad, dhinaca ugu horeeya ee dhanka midig ayay waxay kaga taallaa angalka markii looga soo leexanaya dhanka masaajidka. Haddaba Asli Cafe waxay ku haysaa cunto Soomaali qurux badan, isla markaana nadaafadda aad iyo aad loo daryeelay. Halka ay wax ku samaynayaan waxaad daawanaysaa waa qaybta aad ka soo gelayso Asli Coffee. Fadlan haddii aad tahay qof shaqeeya subaxda ama habeenkiiba, ogow halkani waxaad ka helaysaa quraac degdegsiiyan leh, isla markaa aad timaadana dalabka laga qaado iyo waqtiga uu ku imaanayo waa isla same time.